أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku bilaabaynaa yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Qof kastoo khayr raadinayo soo dhowow. Bishii khayrkaan ku jirnaaye, bishii raxmadaan ku jirnaa, bishii dembi dhaafka ayaan ku jirnaa, bishii dadka naarta lagu xoreynayaan ku jirnaa, bishii dadka jannada lagu qorayaan ku jirnaa, bishii leylatalqadri ku jirtay ayaan ku jirnaa. Allahu akbar. Shalay waxaan kasoo sheekeynay bishaas iyo san usoo dhoweyn lahayn iyo martidii mudan tahay ayaan kasoo sheekeynay. Xalaqadii shalay dhammaadkeeda su-aal ayaan isweydiinay: bishaan Ramadaan goormaa la farad yeelay, yaana lagu farad yeelay? Su-aashaasaan ka jawaabeynaa marka insha Allah tacaala. Intaa su-aashaas ka jawaab, marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego aayadaha kusoo aroortay, aayaddan ka fahmi karnaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba macnaheeda waa furida. Calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun qeybtaas dambe waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Idan bisha Ramadaan, walaalayaal, haddaan si gaaban kuu siiyo, waxay waajib ku tahay qof kastoo muslin ah, kow dheh, baaliq ah, qaangaar ah; labo, caaqil ah, qof caqli leh; saddex, muqiim ah, degan; afar, saxiix ah, caafimaad qabo; shan, khaali min al acdaar, wax cudurdaar iyo dhib aan haysana. Acdaarta waa sheegi doonaa. Intaas qofkii laga helo waajibay ku tahay. Haddaan si kale u dhigno, bisha Ramadaan muslinay waajib ku tahay, macnaheeda waxaa waaye gaalka lagama rabo. Bisha Ramadaan qofka qaangaarkii waajib ku tahay, cunuga yar lagama rabo. Wuu soomi karaa laakiin lagama rabo. Gaalka hadduu soomo ajirku ma helaayo. Cunug yar hadduu soomo Ilaahi wuu ku xifdina, waalidkiisana ajiruu ku siina. Caaqil ah kaas waxaa ka baxay marka meesha qofkii waalnaay, soon laguma lahan. Muqiim, qof degan, qofka musaafirka ah waajib kuma ah, wuu ka dhaca. Saxiix, qof caafimaad qabo, qofka xanuunsan asigana wuu ka dhaca. Khaali min al acdaar waa gabdhaha waaye, inaysan dhiig caado u joogin, dhiig nifaasna u joogin. Idan qofkii intaas laga helo oo shantii aan soo sheegin waajibay ku tahay. Waajib oo Ilaahay ku waajibiyey oo ka mid ah rukni arkaan alislaam loo baahanya inuu sameeyo. Soonka see loo waajibiyey? Soonka maraaxiluu soo maray. Marka hore laba marxaluu soo maray. Marxalada koowaad waxaa waaye Caashuura bisa waajib ahayd markii Maka la joogay. Caaisha radia Allahu canha sii warinays, Bukhaari ku jiro. Madiina Rasuul sal alay slam markuu yimid uu arkay dadka soomaya reer Madiina oo Yuhuudda soomayso, uu weydiiyey: maxaa u soomoysiin? Waxay dhaheen: waxaan u soomoyna waxaa waaye waa maalintuu Ilaahay Nabiyullaahi Muusa badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi: naxnu awlaa bimuusa minkum, idinka Muuse waaba ku caasiseenbo, annagaa idinka owleysan. Sidii ayaa marka dambe loo soomay, ay sunno ku noqotay. Soonka goormaa la waajibiyey? Waxaa la waajibiyey Shacbaan sanadka labaad oo bishii hijriga. Sidee loo waajibiyey? Saddex marxalo ayuu soo maray. Saddexdaas marxalo Ibn Qayim raximah Llahu tacaala ayaa inoo sheegay. Alimaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay soonka waxaa la waajibiyey waxaa waaye halaathati maraaxil, saddex marxalo ayaa lagu waajibiyey. Kan koobaad waxaa waaye iijaabuhu biwasfi takhyiir. Waxaa lagu waajibiyey takhyiir, qofka waxaa la siiyey khiyaaraa la siiyey, ama soon ama iska dhaaf. Waa marxaladii koobaad waaye. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaami miskiin. Waa marxaladii koobaad, saas ayaa loogu talagalay. Marxalada labaad waxaa waaye waa la waajibiyey, man shahida minkum shahra falyasumh, waajibay noqotay. Markaas waajibay noqotay waxaa waaye marka taas waxaa loo soomi jiray Qofka sida hadda u soona si ka duwana loo soomi jiray. Qofka waxaa waaye hadduu mar seexdo cunta ma cunaayo, waan asigoo sooman ayay la mid tahay. Marxala mid walba gooniya aga sheegi doonaa. Marxalada saddexaadna waxaa waaye marxalada aan hadda ku jirno waaye, sida loo soomo waaye. Marxala marxala u kor istaagaynaya. Marka marxalada koobaad Ibn Qayim noo sheegaya waa marxala takhiiriya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaami miskiin waman faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah waan tasuumuu, waan tasuumuu meesha marka, waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marxalada marka waxay ahayd marxala takhyiiriyay ahayd. Qofkii raba ha soomo, qofkaan soomi karinne qof miskiin cunto ha siiyo. Marxaladaasaa lagu soo socday, xoogoo lagu soo socday. Kadib waa laga gudbay, waxaa loo gudbay marxalo labaad. Marxalada labaad waxaa soo degtay marka faman shahida minkum ashahra falyasum, waajibay noqotay. Marka qofkii bisha Ramadaan gaaro u timaado asigoo intaan soo sheegnay caaqil ah, baaliq ah, saxiix ah, muqiim ah, khaali min alacdaar, waxaa waajib ku ah inuu soomo. Waa marxaladii labaad. Laakiin soonkaasaan soo sheegnay waxay ahayd waa soomaysaa, markaa soontid waa cunaysaa ilaa waaga ka baryaaya. Hadduu waaga baryo waa cuni kartaa, waa cabi kartaa ilaa waaga ka barya. Laakiin inta waaga barya haddaa seexatid waa kuu dhammaatay. Qays ibnu Sirma, saxaabi la dhihi jiray radia allahu canhu, ayaa maalin waxaa ku dhacday dhibaato ku dhacday. Xadiidkan waxaa warinaya Baraa ibni Caazib radia allahu canhu, Imaam Albukhaarina uu soo saaray. Wuxuu yidhi gurigiisuu yimid saxaabigaas asigoo baahi hayso, xaaskiisuu yimid. Wuxuu yidhi wax lagu afuro ma taallaa, cunto ma taallaa? Markaasay waxay ku tiri haa, way taallaa. Way tagtay jikada, cunto waa sugays. Waxay tiri cunto fiican ma taallo, diriskan kaaga doonaahe sug. Hayuu dhahay. Marka waa nin iska daalan oo miskiin ah, maanta dhan wuu soo shaqaynayay, wuu soo xamaalay, asigoo daalan oo xamaalayuu yimid, wuu iska seexday. Xaaskiisa cuntay keentay, markay guriga ugu soo gashay ninkii uu jiifay aragtay. Markaase waxay tiri yaa weyla ummihi, ninkii miskiinka ahaa maanta waa u dhammaatay cuntada, sidii xaaraam aga noqotay, wuu soomay, meeshuu ku soomay. Ninkii hurdadiisu iska watay, subaxiyuu soo kacay, magaaladuu aaday inuu shaqaystuu rabay. Asoo dhexda maraayo ninkii waa suuxay. Nebi Maxamed ayaa loo sheegay, nebiyu raxma ayaa loo sheegay, biabi huwa ummi sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuulallah, ninkii arrintaasaa ku dhacday, see wax u jiraan? Xalay ayuu gurigiisa tegey, cunto maysan oolin, xaaskiisa intay cuntada ugu maqneed ninkan wuuba seexdayba, saasay cuntada xaaraam aaga noqotay. Marka kadib Ilaahi subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey aayadda saddexaad uu soo dejiyey oo hadda lagu dhaqmo: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ku jirto wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Aayadaasaa soo degtay. Marka aayaddaas oo hadda lagu dhaqmayo. Idan bisha Ramadaan maraaxilkaas wuu soo maray. Marxalada koowaad waxay ahayd bisha Ramadaan waajib ahayd markii Maka la jooga, Caashuura bisa waajib ahayd. Madiina markii la yimid oo bisha Ramadaan waajib laga dhigay, waxaa waajib laga dhigay sanadkii labaad oo bisha hijriga oo Shacbaan ay tahay. Taasna waxaa laga dhigaa dhan khiyaar. Waxay soo martay saddex maraaxilay soo martay. Marxalada koowaad waxay ahayd marxala takhyiiriya, inuu qofka soomo ama sadaqa inuu bixiyo, fidya inuu bixiyo. Waa soomaysaa, ma rabti inaad soonti, sooma, cuntadaada cun, laakiin fidya bixinaysaa. Waajib waaye, waa la waajibiyey. Laba khiyaar haysta marka, ama soon ama fidya bixi waa. Ayib, taas waa laga soo gudbay. Faman shahida minkum shahra falyasumhaa soo degtay, oo ah qofkii bisha gaaro inuu soomo. Maadaama ay soo degtay waxaa la yidhi marka qof walbo muslim waxaa waajibka inuu soomo. Taasna waxay ahayd marxalo haddaa seexatid cunto ma cunaysid, intaa soo jeedid markii maqrib la gaaro cuntadaada cun, ilaa intaa soo jeedid oo salaada subax laga gaara haddaa soo jeedid waa cuni karta. Marba haddaa seexatid, haddaa timar cunto aad seexatid, waa kaa, waa khalaas, waa soonkaa kugu waajibi. Saxaabigaasaa dhibkaas gaaray. Then marxalada saddexaadaa loo soo gudbay oo ah in marxalada hadda aan ku jirno oo qofka habeenkiisa uu iska cuni karo ilaa waaga laga baryaayo uu iska cuni karo. Ayib, bisha Ramadaan walaalayaal waxay ka mid tahay marka arkaanta islaamkay ka mid tahay. Waajibnimadeeda marka waxay kasii qaadanayso waajib keliya ma ahan, waa rukni ka mid ah arkaan alislaam, way kasii xoog badan tahay. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi buniya alislaam calaa khams, diinta islaamka tiirarkay ku taagan tahay waa shan.
Yani soonku wuxuu ka mid tiir ka mid uu ka mid yahay. Yani ruufkan hadda haddaan fiirino, waxa haya afartan derbi iyo dhagaxaan, haddaan qaadno waa soo duma, ruufkan waa soo duma. Islaamkaaga marka wuxuu ku taagan yahay shantaas tiir uu ku taagan yahay. Towxiidka oo laabudda minha ah uu ku taagan yahay. Towxiidka markii lagaa helo oo soo geshid islaamka aad soo geshid, dan intaan kalaa loo baahan salaadii inaad tukatid, 5 maalmood inaad tukatid waaye, shan waqti inaad tukatid salaada. Ayib, waxaa kuu soo hirtay soonkii, zakadii kuu soo hirtay, soonkii iyo xajkii. Idan shantaas tiiruu ku taagan yahay. Rasuul sal Allahu alayhi wasalamna bisha Ramadaan wuu soomi jiray. Lagama soo werin rasuul sal ly slam oo bil Ramadaan ka tegay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisuu noogu sheegay inay waajib tahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ayuu noogu sheegay inay waajib tahay. Axaadiid Bukhaari Muslim ku jirto, axaadiid Muslim keligiis ku jirto. Rasuul sal slam xadiidka Cumar iyo xadiidka Cabdullahi bni Cumar, Cumar iyo wiilkiisa laba xadiid ay kala wariyeen. Xadiidkii dheeraay oo xadiidka labaad arbiciinka dadka badi waa yaqaanaan, iyo xadiid Bukhaari iyo Muslim ku jiro Cabdullahi bni Cumar oo wariyey, iyo axaadiid kalaa jirta oo kusoo aroortay. Idan Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu noo sheegay inay waajib tahay. Intaa kelima ijmaac alumma, ummadda waxay ijmaac ku tahay inuu bisha Ramadaan soonkeeda waajib yahay. Bal Imaam Ibn Xasm raximah llahu tacala waxaa laga wariyay siyaam Ramadaan waxaa waa almacruufi min addiini bidaruura noqday. Ilmaha yaryarka maanta hadaa weydiis bisha Ramadaan waa la soomaha uu ku leeyahay. Idan waxay noqotay qaacida musallama ayay noqotay. Bisha Ramadaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nagu waajibiyey, lixikma noogu waajibiyey. Aayadan culammada markay fasireen, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, fiiri nidaa'an adigaa lagu yeerayo, walaal macaan, adiga waa qofka loo yeerayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaa maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu kitaabka qur'aanka ah ku maqashid, dhegtaada taag. Because maxaa ma taqaannaa? Waxaa lagu amraa ama waxaa lagaa reebaa, waxaa lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay waxaan xaraam waa iska da, ama waxaan xalaal waaye sameey, ama waxaan waajib waaye sameeyaa lagu leeyahay, waa lagu sheegaya. Marka adigaa laga baan yaa ayuha aladiina daa maqashid dhegta inaad taagtid. Ilaaha ku yeero yaa ayuha aladiina aamanuu, adiga dadka mu'miniintu Ilaah u yeeraya ma ka mid tahay? Jawaabtaada waxaa waaye haa. Ilahi wuxuu ku yiri marka kutiba calaykum asiyaam, haddaad tihiin dadkaas mu'miniinta ah, waxaan idinku farad yeelay, idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaa soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Culummada meeshan waxay dhaheen mar kutiba calaykum asiyaam, soonka waa idinlagu waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waxay dhaheen laba faa'iida meeshan ku jirto. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala suu dhahay laba faa'iida ku jirto. Faa'iidada koobaad waxay dhaheen waxaa waaye, waxaa la rabaa in lagu yidhaaho ogow ibni aadankan yaa ummat Muxamed, soonka idinka keliya waajib idinkuma ahan, dadka idinka horeeyey xataa waa idinlagu waajibiyey. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu yidhi meeshan faa'iidaa ku jirto oo ah waxaa ogaataa ummat Muxamedi khayr ma jiro ummadihii hore dhan ay sameeyeen ilaa waa leedahay. Dadka hore hadday soomeen khayr ay soomi jireen, adigana waa ku siiyey. Dadka hore hadday tukan jireen, adigana waa ku siiyey. Yacni ma jiro khayr dadkii naga horreeyey ay sameyn jireen ilaa waa lagu siiyey ummat Muxamedi. Waa nicma min Allah, alxamdulilahi naga dhigay Ilahay ummat Muxamed naga dhigay. Faa'iidada labaadna wuxuu dhahay raximah llahu tacaala waxaa waa tasliya. Qofka markii lagu yidhaha dadkii hortaadaba waa soo sameeyeen, xoogoo niyaddaa ku dhisanaysaa, niyaddaa ku dhisanaysaa. Lacalakum tattaquun, waxaa mudan tahay marka inaa heshid taqwo. Taqwo maxay tahay? Bisha Ramadaan in la soomo faa'iidadeeda maxaa waay? Fadaa'isheeda maxaa waaye? Bisha Ramadaan waa noolagu waajibi oo ognahay, laakiin fadaa'isheeda iyo fawaa'ideeda maxaa waaye? Jawaabtaasna insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa xalaqada biri hadduu Ilaah yidhahdo. Waa xalaqa aada u qiimo badan oo ku jeclaysiin doonta bisha Ramadaan inaa soontid. Intaa kelima soonka dhanay ku jeclaysiin doontaa insha Allah tacaala. Hamoogaani biri xalaqadeeda insha Allah tacaala oo aan ka sheekayn doono soonka iyo fadligiisa, soonka bisha Ramadaan iyo soonka si caam ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana inuu dhaafo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu naga aqbalo. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الذنوب وأنت الذي تقل الذنوب.